Sheegaya waan ogahay Soomaaliya hadda haddaadan i caawinaynin, beri markaan dhinto aan nolosha aan aniga ka cararaay, hadda xaaladaan ku suganaa Ilaah waa ogyahay. Maxaa dhihi doontiin beri? Maa isoo qaadanaysiin? Waa dhehaysiin YouTubeyada meel kasta soo dhigaysin, aa leedihiin gabadhii ayada saas ka weynay social media oo saas iyo saas ahayd, way gooriyootay, ilmaheedii way ka dhex bixiyeen, ilmaheedii cadowaa kasaa yeelay. Beri intaad isoo qaadanaya maanta adiga i caawisiiso kuma rabo, aad igu caawisid codkaaga, wax kastoo aad awoodid, xitaa duco iyo hadal wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Ana samaawaadkaan iga naxariisanaya, adduunka isiga naxariisto. Ana samaawaadkaan iga naxariisanaya, arlada isiga naxariisto. Ina maca alcusri yusran." Qof kastoo muuminna waa la imtixaamaya. Ana hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, beri intaa isoo qaadan lahayd page. Hadda waxaa kalantoo sheegaya, wiilal badan oo pages waaweyn leh baa lala xiriiray, xitaa messageyadoodii leesoo diray, screenshot inta laga soo qaaday, dhahay gabadhan calanka Turki iyo Soomaaliya shalay wadatay, social media si kusoo gashaa shalay shalay qaaladeed, cid caawinaysa ma lahan. Aniga shalay ma isdhahayay noloshaan sidaa bay noqonaysaa, ma isdhahaynin. Aniga ma isdhahaynin marka calanka Turki iyo Soomaaliya qaaday, anoo faraxsan oo qaadanaya oo aan magacaas Turki hawada u marayay, micnaa ma isdhahaynin noloshaana la kulmaysaa. Hadaa ogaan lahay ma samayn lahayn, laakiin shalay igama fiicno. Kul shay min cindi Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Official. Hadday ku cusubtahay, soo dhawow. Qalbi idin jeclaynaysaa dhammaantiin waa idin salaamay. Xil walba, saacad walba idintaa idinku salaamay. Walaalihii, codka aa soo maqasheen waa walaasheena Farxii Soomaali, amba loo yaqaana Haaf Turki. Horta dhibaatada haysata Ilaahay ha ka bixiyo walaasheena, waayo qofkii waxaa dareemi kara oo dumar ah amba qofkii Ilaahay uu walaasiiyo unbaa dareemi karaa. Waa walaasheena, xanuuno badan haya. Xanuunkana ma ahan mid xanuun oo lala xanuunsan yaho sariir aa la saaran tahay, waayo maanta ubadkaaga haddii kuwa oynayaan, kugu gaajooyan yihiin, waayo waa xanuun oo adigana waxba aa u tari karin, oo maanta ninkii kaa dhalane oo mas-uuliyadda laga rabane dayacay. Waayo aabooyinka Soomaaliya 80% mas-uuliyadda ilmahooda way gabaan. Hadday xaaskooda furaan, ilmihine macsalaamo. Kaana waxaan u maleysaa inuu haqabo hooyada markuu la joogay ee ku leeyihiin bis haddii mar habarta la furo, ilmahan dan cid ka lahan oo amba maba jirto, ilaa ninkii Ilaahay u raxmado oo yaqaano xaqa iyo xaquuqda lagu leeyahay. Kaasna wuu yaryahay, boqolkiiba waxaa dhihi karaani 20 amba 30 ma badno. Waayo aabooyin maanta hooyo walba oynayso nin unbaa dayac. Kii dhintay waaba dhimayo, ilmahan agoon waa ajiraaba laga raadsanaa raadsan. Ninku dayahay kaa ilweyn, kaa xoog weyn, oo maanta cunugiisana ruuca bariiskuu awoodi karin oona shaqeeya amba naag kale inta u dhaxayo, wallahi taas nasiib xumo waaye. Abaayadaneeta ana mar walba horta waa la socdaa, qalbigeygana wallahi waa ugu duceeyaa, waayo qofka ayada waxay tiri qofkii wax ii awoodna ha ii duceeyo, waayo Ilaahay kurbada Ilaah qofkan ka qaata hadaa tiraahdo, adna ajiraa heshay. Ilkalima tayib, rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ilkalima tayiba sadaqa, waayo kelmada wanaagsan waa sadaqo. Haddaa u duceysta aad tiraahdo Ilaahow kurbada ka qaad, waayo adna ajiraa kasbatay oo miniya ugu duceysay qofkan walaalkaaga muslimka asigoo ku ogeyn ayaa u duceysay oo ajir Ilaahay ku siiyey. Laakiin haddaa marna comment aa ku caysid, marna aa dhaawacdid, oo meelna ayada laga bursanayo oo la tahdiidayo, oo dhan family hadday noqotana oo waxa ay ku hayaan cunsuriyees ah, waayo qofka bini'aadanka wuu isla hadlayaa, waayo wuxuu qaadayaa nafsiyo xun, waayo wuxuu qaadayaa stress xun. Marka walaalaheyga aa caawino walaasheena, waxaa ku caawi karno duco hadday noqoto hadalkeena, wax alla waxay noqoto inaan ku caawino walaasheena oo maanta usoo duceey. Haddaa wax dhaanta sii, waayo gabadhaas commentiyaalkeeda ilaa TikTok hataa markaa aragtid waxa aflagaadeynaya hataa wallahi rag in u badnayn, dumara u badan. Gabaray adiga taas way ku qabsan kartaa, waayo kor naageed kaba isma dheero. Wallahi waa ka calool xumoodaa markaa arko ayada kaligeed maaha, gabar walba oo dhib haysto, wax maanta leeb kusoo noqdo, commenti oo sii dhaawacaya tan haysato mid ka daran uu soo qorayo waa gabar. Marka gabar inay gabar aflagaadiso ama gabar inay gabar nacam Mindi kale ay kusii taagto xanuun waaye, waayo waa hooyo iyada naftigeeda. Haddayna hataa guursanin amba wax aysa dhalin, waa beryo Ilaahay sii karaa. Videoga waxaa u joojiye, stop waa wadi waaye hadalka. Marka walaalayaalow, marka gabadhan walaasheena aan caawino. YouTube ay hadda hataa leedahay, hataa YouTube-keeda haddii hataa oo loo daayo xayeysiinta loo daawado, waayo Soomaalida 100% xayeysiinta dadka way ka gudbayaan ama dacaayadda, waayo wixii keliya oo YouTube-na wax loogu helo waa xayeysiintaasoo la daawado. Haddaa qofka walaalka xataa xayeysiinta u daawatid, waayo lacag yar inay meesha ugu soo dhacda laga yaabaa. Waa xayeysiinta haddaa ka gudbisid oo views un aa siisid, waayo saniinay ku qaadan inay YouTube-ka wax ay ka cunto. Marka fadlan walaalahaygi aa caawina. Haddaa ku caawi kartid duco, garabkeeda istaag. Haddaa ku caawi kartid inaa wax aa siisid oo gacantaada ee sareyso, Ilaaha sareysiiye, walaashaa ku caawi. Haddii oo wadanka ay joogto min $5 laiskugu daro, hataa waa laga soo wadi karaa wadamadan Africa mid kamid ah inay imaato, channelkeedana ay ku shaqaysato, meel yaroo shopping ahna loo furo oo la dhaho ilmahaaga oo nacam miiskana lagu furay. Soomaali way iscaawisaa, dad iscaawiyo waaye, wax waa loo qaban karaa walaasheena. Marka walaalahayo, insha Allah waxaan rajeynaya inuu videoga meel dheer iyo meel walbana uu gaaro, iyo inta kasoo hadasha abaayo u danqato dareen leh. Waxa aan la hadlayan waxay tahay inta damiirka leh, inta dareenka leh, inta hooyo ah, inta raxmada badan oo Ilaahay ku abuuray naxariista iyo walaalnimada jaceylka. Soomaali way iscaabisaa markuu dhib ku dhaco, inkastoo walow ah qabno dad gabadhan hadda dad tuugsato usoo qoraa comment waa ku arkay, leesha u dhaabacee walaasha, leesha u jaraxe, beritan hadda iida haysato ka xunaa ku qabsan karto. Ha caynin walaasha Soomaaliyeed. Muu awoodid wax, hataa videoga maku cajibinin, ka tagbo, iska bax, adna dembi ha gelin. Marka videogayga intaasuu ku egyahay. Walaalahayga, waxaana idinka rajeynaya Ilaahay dartiisa aan ugu wada kacna walaasheena. Ilaahayow channelkeeda hataa xayeysiinta aan u wada daawano. Ilaahayow haan u daawano, nacam, channelkeeda xayeysiinta ha u share gareyno, ee aan u duceyno. Ciddii wax haysato gacanteeda ee wax ku jirto aan siino oo hana aruurino. Qof walba qofkuu yaqaano walaasheena sida wuxuu kusoo qaaday videoga aan gaarsiino familadeena, asxaabiyadeena, dadka nagu xiran aan gaarsiino, waayo wax way hele dadaa maanta iidaba aqoonaha laga yaabaa inaa adi taqaano, waayo u share garee dadka kale oo magac iyo maamuus kalene oo sida hadda ay ka sheegayso dad pages-kooda kusoo qoro. War dowlad waa taageeri kartaa, xor waa qofka, waayo haddaa rabtid waa macaaridi kartaa, xor waayo qofka. Turki waa la taageera. Turki anagoo baahan oo dhimaheeno naga soo gaara, dowlad kale na caawisa malahan ilaa Turki aan ahayn Ilaahay noo soo diray. Marka qof walba yaa Turkina ma lagu jasaari karo, waa dowlad Islaam ah, waa libaaxa Islaamka. Turki anaaba taageerabo. Turki dowlad libaax Islaamka waayo, Islaam walba u dan.